Ninkan waxaa la yidhaahdaa Macallin Isaaq Ibraahin, waxaana loo garan ogyahay Master Qamandi. Wuxuu qandaraasle aan nixin oo hantida ummadda bililiqaysta ka yahay gobolka Daawa inuu gacanta ku hayo Maxamed Cali Kunaay iyo afhayeen ku-xigeenka golaha deegaanka Ibraahim, oo ay hawada ku kala goostaan miisaaniyadda mashaariicaha ee dhammaan degmooyinka gobolka Daawa ayaa hoosta layga xariiqay. Heerka musuqiisu gaadhay ayaa xadkabax lagu qeexay, isagoo lagu sifeeyey inuu xataa muudsaday qandaraas lagu siiyey dhismo guryo agoon loogu talagalay, laakiin uusan tiirna qotominin, tacabkiina jugaystay. Waxaa intaas dheer oo lagu sheegay inay ku maqan yihiin dhismaha miisaaniyadda 5 xarun caafimaad iyo 4 dugsi hoose dhexe oo uu qandaraasyo ku qaatay sannadihii lasoo dhaafay, balse uusan midkoodna dhisin, miisaaniyaddiina la baxay. Ninka noocaas ah ee tuugnimada xoolaha ummadda ku caanka ah ayaa la xaqiijinayaa inuu maalmahan waxgaradka beesha Garre shir ugu hayo magaalada Jigjiga, oo xataa casho ay 500,000 oo bir kaga baxday u qabtay, uuna ku casuumay kana soo qaybgalay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Gabaaba. Ujeedka shirka uu tuugan weyn beesha Garre ugu hayo magaalada Jigjiga isuna kharash garaynaya ayaa lagu tilmaamay inuu ololeysanayo in lagu qoro maayarka maamulka magaalada Mooyaale, waase haddii ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Garre oo dhan ka yeelaan oo uu sixray. Xog kale ayaa tibaaxaysa inuu Mustafa Cagjar jifada Adoole u ballanqaaday inuu wasiirka Garre iyaga siinayo, taasoo wadna garaac ku riday guddoomiyaha gobolka Abshir oo Adoole ah, maadaama uu u arko in haddii Adoole wasiir la siiyo uu isagu saxada ka baxayo, waana ta sababtay inuu suldaanka baryahan jilbaha qabsado oo ku baryayo inuu laxda ku qanciyo in guddoomiye gobol aysan boos wasiira ku doorsanaynin Adoole. Si kastaba ha ahaatee, waxaan waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beesha sharafta leh ee Garre u sheegaynaa inay tuugan maayarka maamulka magaalada Mooyaale ololaysanaya geed ku xidhaan oo kabaluuska kir dhahaan, wixii kharash iyo nahinahi ah qaataan, booskana saaraan aandhi aqoon-yahan dhallinyaro ah oo waxbartay, dadkiisana wax u qaban karaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Macallin Isaaq Ibraahin, waxaana loo garan ogyahay Master Qamandi. Wuxuu qandaraasle aan nixin oo hantida ummadda bililiqaysta ka yahay gobolka Daawa inuu gacanta ku hayo Maxamed Cali Kunaay iyo afhayeen ku-xigeenka golaha deegaanka Ibraahim, oo ay hawada ku kala goostaan miisaaniyadda mashaariicaha ee dhammaan degmooyinka gobolka Daawa ayaa hoosta layga xariiqay. Heerka musuqiisu gaadhay ayaa xadkabax lagu qeexay, isagoo lagu sifeeyey inuu xataa muudsaday qandaraas lagu siiyey dhismo guryo agoon loogu talagalay, laakiin uusan tiirna qotominin, tacabkiina jugaystay. Waxaa intaas dheer oo lagu sheegay inay ku maqan yihiin dhismaha miisaaniyadda 5 xarun caafimaad iyo 4 dugsi hoose dhexe oo uu qandaraasyo ku qaatay sannadihii lasoo dhaafay, balse uusan midkoodna dhisin, miisaaniyaddiina la baxay. Ninka noocaas ah ee tuugnimada xoolaha ummadda ku caanka ah ayaa la xaqiijinayaa inuu maalmahan waxgaradka beesha Garre shir ugu hayo magaalada Jigjiga, oo xataa casho ay 500,000 oo bir kaga baxday u qabtay, uuna ku casuumay kana soo qaybgalay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Gabaaba. Ujeedka shirka uu tuugan weyn beesha Garre ugu hayo magaalada Jigjiga isuna kharash garaynaya ayaa lagu tilmaamay inuu ololeysanayo in lagu qoro maayarka maamulka magaalada Mooyaale, waase haddii ay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Garre oo dhan ka yeelaan oo uu sixray. Xog kale ayaa tibaaxaysa inuu Mustafa Cagjar jifada Adoole u ballanqaaday inuu wasiirka Garre iyaga siinayo, taasoo wadna garaac ku riday guddoomiyaha gobolka Abshir oo Adoole ah, maadaama uu u arko in haddii Adoole wasiir la siiyo uu isagu saxada ka baxayo, waana ta sababtay inuu suldaanka baryahan jilbaha qabsado oo ku baryayo inuu laxda ku qanciyo in guddoomiye gobol aysan boos wasiira ku doorsanaynin Adoole. Si kastaba ha ahaatee, waxaan waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beesha sharafta leh ee Garre u sheegaynaa inay tuugan maayarka maamulka magaalada Mooyaale ololaysanaya geed ku xidhaan oo kabaluuska kir dhahaan, wixii kharash iyo nahinahi ah qaataan, booskana saaraan aandhi aqoon-yahan dhallinyaro ah oo waxbartay, dadkiisana wax u qaban karaa.